Somaliland ayaa heegan ugu jirta qaabilidda riyo ay soo lahayd 34kii sannadood ee ugu dambeeyey, waana helidda aqoonsi caalamiya iyo madax bannaani la isku raacsan yahay oo ay ku dhawaaqayaan saacadaha fooda inagu soo haya saaxiibada dhow ee Somaliland. Wafdi ballaaran oo ka socda waddanka Maraykanka ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waxa uu isugu yeedhay dhammaanba golihiisa wasiirada oo haatan madaxtooyada Somaliland ku wada sugan. Khudbadda mahadcelinta waddamada Somaliland aqoonsada ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa iyaduna diyaarsan. Waa maalin Jimce ah, 26-ka bisha Disembar sanadka 2025-ka, oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro hore u ballan qaaday inay Somaliland helayso madax bannaani la isku raacsan yahay. Wafdi ka socda waddanka Israel ayaa iyadana loo darusayaa inay saacadaha soo socda soo gaari doonaan caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo qeyb libaax ka qaadanaya dabaaldegyada aqoonsiga iyo madax bannaani la isku raacsan yahay oo ay Somaliland helayso mar kale 65 sannadood kadib, iyadoo shacabka reer Somaliland ay u soo dhabar adeygeen kadib markii ay go'aan ku qaateen 1991kii inay madax bannaanidoodii dib ula soo noqdaan, balse waxa ay kasoo dabaasheen caqabado adag. Ugu dambayntiise waxa ay u muuqataa riyadoodu inay rumoobi doonto saacadaha fooda inagu soo haya. Waddamada Somaliland aqoonsanaya ayaa si aada xogtooda loo adkeeyey oo aan la ogaan karinin kuwa ay kala yihiin, balse waxaa si weyn loo hadal hayaa Israa'iil in ay tahay waddanka ugu horreeya ee ku dhawaaqi doona mar kale aqoonsiga Somaliland, iyadoo horena u noqotay 1960kii waddankii ugu horreeyay ee aqoonsada. Waddamada tan ayaa waxaa ka mid ah, sida ilawareedyo hoose oo diblomaasiyadeed warbaahinta Xogogaal u sheegeen, Imaaraadka Carabta iyo laba waddan oo kale oo Afrikaan ah, iyadoo waddamada reer galbeedku qayb ka yihiin aqoonsiga kan ay Somaliland helayso. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaana hogaaminaya. Hase yeeshee ma aha dhawaqoodu maanta iyo saacadaha fooda inagu soo haya. Waxaase la filayaa sanadka 2026-ka toddobaadka ugu horreeya inay iyagu si rasmiya ugu dhawaaqaan iskana horraysiiyaan waddamada haatan la sugayo saacada kadib in ay ictiraafaan madax bannaani la isku raacsan yahay oo ay Somaliland ku naalooto. Wufuud kala duwan oo caalamka ka socota ayaana ku qulqulaysa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo aan la shaacinin xogtooda. Israel oo si weyn isha loogu hayo inay noqonayso waddanka ugu horreeya ee Somaliland aqoonsada ayaa la isweydiinayaa maxay ku kala beddesheen. Balse waxaa jira warar lagu majar habaabinayo dadka Soomaalida ah, kuwaasi oo sheegaya in dadka reer Falastiin loo soo rari doono Somaliland. Hase yeeshee warbaahinta Xogogaal ayaa waxa ay kasoo diyaarin doontaa xogo faahfaahsan iyo warbixino qoto dheer, kuwaasi oo ka saari doona warbixinaha mala-awaalka ah amase dadka lagu kicinayo. Dhammaanba shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta sarsare ayaa waxa ay heegan ku yihiin madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland saacadaha fooda inagu soo haya iyo haddaba, waxaana la soo dhoweynayaa riyada shacabka reer Somaliland ay soo lahaayeen in ka badan 34 sannadood, taasi oo la filayo inay rumowdo saacadaha fooda inagu soo haya oo ay ku dhawaaqaan waddamadii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsanayay madax bannaani la isku raacsan yahay. Waxaana sidaasi ay ku noqonaysaa waddanka 55aad ee qaaradda Afrika. Wixii wararahii kasoo siyaada iyo warbixino qoto dheerba waxaad kala socon doontaa warbaahinta Xogogaal.